Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyada Nadaara Show waxaynu kaga hadalnaa arrimaha ku saabsan dunida Islaamka iyo caalamka guud ahaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Waxaan idinkala soo hadlayaa barnaamijkana idinkaga soo dirayaa magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 31 bisha December sanadka 2022. Waa maalinkii ugu dambeeyey sanadka 2022-ka. Haddii Allah awoodilihii ka raali noqdo, berito waxaynu u gudbi doonaa sanadka cusub ee 2023. Barnaamijkeennan waa qeybtii koowaad ee barnaamijyo isxigxiga oo aan maanta idiin soo dayn doono haddii Allah awoodilihii ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa qeybtan Shiinaha oo markiisa daandaansi ku bilaabay Maraykanka. Awal waxaynu ogeyn Maraykanka inuu isagu daandaansan jiray Shiinaha. Taiwan ma iman karto, guddoomiyaha baarlamaanka waa tuu geeyey. Maraakiibta inta ma soo mari karto, waa soo martay. Hadda Shiinihii ayaa waxa uu daandaansanayaa Maraykanka. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa iyo Maraykankii oo aan wax wara soo saarayn, Jabaanna uu doonayo inuu Maraykanka difaaco. Qaybtaas iyo qayb kale oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo mar kale saakay yidhi hala ii tijaabiyo aan maqlo gantaalaha loo yaqaano plastiga, kuwaas oo ku dhacay xeebaha waddanka Jabaan. Haddaba xiisadda halkaa ka taagan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna arrimaha uu ka hadlayo ee ku saabsan Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ka dhex taagan saacadihii lasoo dhaafay iyo warbaahintu waxyaabihii ay ka qoreen. Waa tahay daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, waxaa la leeyahay saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo ay Shiinuhu leeyihiin ayaa waxa ay ka gudbeen dhinaca galbeedka, waxayna ku dhowaadeen jasiiradda la yidhaahdo Guam ee ku taalla badda Basifiga. Haddaba jasiiradda la yidhaahdo Guam maxay tahay? Yaa jooga jasiiradda la yidhaahdo Guam? Waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ciidamada Maraykanka ee ilaaliya Jabaan. U fiirsadayaa, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo ciidan tiro badan oo ilaa 28,000 ka badan oo Maraykana idiin sheegay, kuwooda ugu badan ayaa waxay ku sugan yihiin jasiiraddan la yidhaahdo Guam. Arrintaas goormay dhacday? Aa idin tuso telefishinka Aljazeera oo ka hadlaya arrintan. Telefishinku warku waa soo gaabiyaba. Hore waxaa idinkugu sheegay, waxaa idin idhi Jabaana Maraykanku soo diray si uu Shiinaha uga hortago, Maraykankuna uu kor ka fiirsado. Waxaan u malaynaa in badan oo naga mid ah inaan isla soconnay marka aan sheekadaa ka sheekeynayay. Sheekadii hadda way socotaa. Marka Jaziira waxay leedahay, sida ku cad qoraalkeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee Jabaan waxay ka hadlaysaa xadgudubka Shiinuhu.
Maraakiibtooda ay ku sameynayaan saldhigga ciidamada Maraykanka ee jooga Guam. Maraykankii waxaa ka soo hormaray Jabanees. Jabaankan maa iska joogo. Shiinihii markaa waxay leeyihiin daandaansiga markan waxaa bilaabay Shiinaha. Awal Maraykanka wax daandaansan jiray, laakiin hadda waa isa soo beddeshay baashi. Shiinihii isagiyaa hadda wuxuu yahay inuu wax daandaansado wadaa. Ciidamadii Maraykanka meesha jooga dhinacyadu ka maray. 23-kii iyo 25-kii bishan December ayay sheekadan dhacday, ayuu leeyahay telefishinka Aljazeera, laakiin warkan wuxuu soo baxay shalayto ayay sheegeen Jabaneeska. Okay, waxaa kaloo dhacay marka daandaansiga Shiinuhu aaduu u xoog badan yahay, ogaada. Maraykankii isagiyo hadda gacanku gambada. Waxaa kaloo ay sheegeen hawada u dhaxaysa Shiinaha iyo Jabaan ayaa waxaa isku helay laba diyaaradood oo midna Maraykanku leeyahay, midna Shiinuhu leeyahay. Waxaa leeyahay marka ninkii Maraykanka ahaa ee diyaaradda waday, duuliyaha ahaa, diyaarad dagaal waay labadaba, wuxuu sheegay 6 mitir keliya inay diyaaradda Shiinuhu u soo jirsatay isaga xilligaas. Marka waxaa leeyahay waxaa socday dhoolotuska ay wadeen ciidamada Shiinuhu. Marka si ula kac ah ayay diyaaradda Shiinuhu ugu soo dhowaatay midda Maraykanka. Ninkii Maraykanka marka isagu intaa ka badan warkiisa ma sheegin, laakiin Jaziira waxay leedahay waxaa la sheegay inuu duuliyihii Maraykanku soo cararay, isagii diyaaraddiisii way ka soo baxsadeen meesha. Jiinaysa wuxuu ku samaysanayay tababar iyo dhoolotus ciidan, diyaarado waxbuu kickicinaya Maraykan. Marka waxay u tageen halkaas wax la yidhahdo istidlaac. Istidlaacu waxa waaye inay soo arkaan waxa meesha ka jira iyo basaasnimay u tageen meesha, laakiin waa la soo cayriyey mujeda waaya. Afhayeeka marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi waa sax, Maraykanka naga joogaa ku kari weyn, biyaha Jiinaha ayuu mar walba diyaarada u soo diraa basaasiina, amnigeenna annagoo ka fakaraynaa ayaan diyaaradaha cayrinoo leeyahy, ma noo soo dhowaan karaan mar dambe. Marka ma arkaysaa marka sheekada marka Maraykan iyo Shiinahay u tuuran tahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee Jabaan ayaa handadaad wadda. Waxay leedahay Shiinuhu ma samayn karo inuu ku dhowaado maraakiibtiisa jasiiradda Guam ee Maraykanka saldhigga u ah. Xadgudubyadan uu ku hayo diyaaradaha Maraykanka waa inuu joojiyaa. War adiga Jabaaneesow, ma afhayeenkii Maraykankaa tahay? Horaa idinkugu sheegay, waxaa idiin sheegay Maraykan marka uu shakiyo oo aad cadow isku tihiin oo awooddaada ka shakiyo inaad khatar gelin kartid, hoostaada kuwa joogo kugu kiciyaa. Hadda laakiin waxay u muuqataa in siyaasadda lala fahmayaa. Markii uu Jabaanka soo kiciyey oo Jabaanka uu ka hadalsiiyey Maraykanka, Shiinuhuna dee maalmahan waxaa lagu tuhmayey cunuga jeegada xiirtay ee Waqooyiga Kuuriya inay Shiinaha isagana meel ku haystaan oo gacanta ku haystaan. Isagana dee waxay yidhaahdeen ka jawaab arrintan, Jabaaneeskan gabgabta leh annaga ma u jawaabayne, adigaa ku filan, adiga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan adaa lagugu ogyahay. Saakay marka wuxuu soo kaxay saakay saddex gantaal oo plastic la yidhaha, kuwa qaaradaha isaga gudba ah oo lasoo gaabiyey cabirkooda, ayuu Kuuriyana dul mariyey, badda Jabaanna ku dhuftay. Maalin hore soo ma lahayn Jabaan hadda kadib go'aanaan gaarnayoo dastuurkan wax ka bedelnayoo amnigeena ciddii gantaal nagu soo rida biyaheena waa u jawaabeynaa, soo jawaabuu dhahay, soo jawaab maaragtay. Marka xaalku halkaasuu maraa.
Marka dadka khubarada ah ee arrinkan wax ka gala waxay leeyihiin xiisaddu faraha markay kasii baxayso, Maraykan wuu kasii gaabsadaa. Maraykan hadda gebgebtii hore ma jirto, qoladaanuu rabaa inuu isku kiciyo oo uu isku diro. Waaya, waxaa kaloo la leeyahay Shiinuhu marnaba ma ka tanaasulayo inuu qabsado waddanka Taiwan ama jasiiradda Taiwan, sababtoo ah jasiiradda Taiwan Shiinuhu waxay aaminsan yihiin qeyb ka mida dhulkooda inay tahay, wayna tahay. Qaramada Midoobey xataa way u aqoonsan tahay, laakiin niman Maraykan la yidhaahdo ayaa u diidan oo leh xoog ma ku qabsan kartid, wada hadal oo adiga ma aaminsanid miya inaa anagu lena? Ani waa ogahay Shiina oo mida waa aaminsanahay sida Qaramada Midoobey, laakiin nimankan inay kula heshiiyaan waayo qasab ma ku qaadan kartid. Soo ula heshiinaya isaga yaaba ku dhex jire oo leh ma lala heshiin karo. Waaya, marka Maraykan wuxuu rabaa marka Taiwan, Jaban, waxa kan dhan indha yartaan oo kale, waxa dhan inta soo kiciyo inuu ku kiciyo Chineska iyo Kuuriyada Waqooyi, meesha iyaga isaga dhex baxo oo ay si fiican isu garaacaan. Taas waxaa ka fahmay saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu waxay tabinayeen malaayiin dollar hub ku kacaya in uu siiyey Taiwan. Hubkaas waxaa ku jiraa laleeyahay lidka taangiyada iyo alaab fara badan oo hub ah oo loogu talagalay in haddii Chinesku uu dagaal bilaabo Taiwan ay halkaa uga qaado. Marka waa cajiib siyaasaddan aa ujeedaan iyo gamekan waa inaan baranaa. Weligay waxaan maqli jiray anoo cunug yara, beenamdi ma sheegayo, siyaasa Amerikaankaas iga dhaafuriya, odayaal dhahaaye siyaasa Amerikaan. Marka waxaan dhihi jiray, war siyaasa Amerikaankan maxay? Siyaasa Amerikaanka marka waa haddaa baranaynaa. Marka annaga oo dhan marka waa inaan fahamnaa siyaasa Amerikaankii odayaasha Soomaalidu ka sheekeyn jireen waayadii hore waa tan. Amerikaanku marka uu kula ciyaaro oo arko inaad bahashu dhabkaa tahay oo dagaal aad soo aado, xulufuu raadsadaa. Xuluf keligiis meelba aado Amerikaan. U fiirsada inta dagaal uu Maraykan galay, Maraykan keligiis inta baxay wax ma samayn. Soomaaliya ugu liidatay meeluu soo aadayay markii abaartii iyo dhibaatadu dhaceen 90-kii, 92-dii, 93-dii meelahaas. Wuxuu samaystay isbahaysi la yidhaahdo UNITAF, dhowr iyo 20 dowladood ilaa 30 dowladoodu hal mar soo kaxaysanaa. Ciraaqaa la weeraraa la leeyahay, Ciraaq waa dowlad yar, wuu soo badsanaa. Waxa askar ciidan dowladaha adduunka oo dhan isbahaysiu soo qaadaa maarata. Afghanistan ayaa la gelaa. Taalibaan markii uu galayay oo madaxweyne Bush uu soo watay koox dhan, NATO dhanoo watay uu la galay, keligiisaa ku filan, maxay yihiin Taalibaan? Marka siyaasadda marka waa inaan fahamno waayo American keligiis shaqa ma qabto. Hadda marka Chineska marka uu arkay inay bahashu dhab ka tahay ayuu marka wuxuu sameeyey Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo wixii indha yar ahaa oo eriyadaas ku sugnaa oo dhan buu marka kicinayaa. Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa iyagana wada hadlay madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka. Waxay ku heshiiyeen inay iskaashigooda sii badiyaan, cadowga reer galbeedka ee Maraykankuna ay iska dhiciyaan oo ay ka hortagaan. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in madaxweynaha Shiinuhu booqan doono sanadka cusub bilowgiisa waddanka Ruushka. Marka arrimahaas oo dhan bay ku heshiiyeen. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya, like nasaara, dadka ku cusub Facebookeenana ha follow gareeyaan, dadka ku cusub channelkeena YouTube-kana fadlan subscribe saar si dad badan macluumaadkeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno waxaan idin leeyahay